Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga meel walbaad joogtaan, khayr badan ayaan idin rajeynayaa, bashbash iyo barwaaqa ayaan idin rajeynayaa. Anagana sidoo kale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Isku soo noqosho wanaagsan iyo mar kale. Haddii aad horey noola joogtay, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusubtaad hadda noo imaatayna, soo dhawow ayaan ku leenahay. Sidoo kale aad ayaad u mahadsan tahay. Channelkeen haddaad ku cusub tahayna, subscribe noo saar. Waadna ku mahadsantihiin dhammaantiina. Marka asxaabteyda qaaliga ah, qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay, qisadan waxaa ka sheekeeyey nin sheekh ah oo imaam masaajid ahaa ayaa ka sheekeeyey qisadan. Wuxuu yidhi ninkaasi sheekha ahaa, habeen habeenada ka mid ayaa wuxuu yidhi riyooday. Deetana wuxuu yidhi markaan riyooday, waxaan ku riyooday buu yidhi, nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa riyo ku arkay buu yidhi. Deetana nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ii sheegay buu yidhi, nin magaciisa oo saddexan ayuu ii sheegay buu yidhi. Deetana wuxuu yidhi ninkii magaciisa saddexnaa ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu i dhahay buu yidhi, aniga iyo isaga jannada waxaan ku nahay rafiiq, sidaasoo kale ayaan ku nahay rafiiq ayaan ku nahay. Deetana wuxuu yidhi markii aan hurdadii kasoo kacay baan waxaan isweydiiyey buu yidhi, dadkii magacaas lahaa een aqaanay, intii aan aqaanay, inaan talo ma hebel baa, ma hebel baa, ma hebel baa, ma hebel baa aan dhaho. Deetana wuxuu yidhi ku kasta ama awowga ama aabbaha ayay abtirka ku kala duwan yihiin. Deetana wuxuu dhahay ka dambe waxaan sameeyey buu yidhi, masaajidka salaad subax mar laga baxay, subax salaad subax masaajidka laga baxay ayaa waxaan sameeyey buu yidhi, ninkii ayaan magaciisi baan istaagay buu yidhi mimbarka. Deetna magaciisi ayaan sheegay. Waxaana buu yidhi ninka magacaas la dhaho magaciisi oo saddexan, ninka magacaas la dhaho masaajidkan ma jooga? Deetana wuxuu yidhi nin ayaa soo istaagay. Ninkii soo istaagay baa wuxuu yidhi aniga ayaa magacaas loo dhahaa. Waxaan ku idhi buu yidhi xafiiska masaajidka iigu imow. Deetana waan iska tagay, xafiiska masaajidka ayaan ku sugay. Ninkii wuu ii yimid buu yidhi. Ninka marka wuxuu markuu ii yimaaday, waa sidii uu sheekh ka sheegay, micnaha aragtidiisa uu ka arkayay, nin iska miskiin ah ayaa ii imaaday buu yidhi, oo micnaha iska danyara. Dadka waxay dhahaan miskiin, qofka ay dhahayaan dadka dhanaa masaakiin oo Ilaahay u baahan oo kulligeenba fuqaraan nahay, laakiin haddana waxaa lasii dhahaa qofka markuuse waxba haysanin oo qofaan waxba haysanin oo kale uu yahay bay dadka miskiin sii dhahaan. Deetana nin iska miskiin ah baa ii imaaday buu yidhi. Deetana waxaan idhi buu yidhi, ninka magacaas lasoo adiga ma tihid? Haa, soo fadhiiso. Qisadii ayaan uga sheekeeyey buu yidhi aan arkay. Waxaan idhi waa riyooday, nebiga ayaan ku riyooday sala Allahu calayhi wasalam. Deetana wuxuu ii sheegay ninkaas inay jannada rafiiq ku yihiin. Deetana wuxuu yidhi ninkuu iska aamusay, waxba imuusa dhixin. Anaa haddana wuxuu waan weydiiyey, waxaan weydiiyey, waxaan idhi buu yidhi, maxaad samaysay oo micnaha camal ah inaan ogaado ayaan rabaa. Deetana wuxuu yidhi buu yidhi wixii aan sameeyey aniga iyo Ilaahay ayay noo dhaxaysaa. Markuu saa yidhi waxaan idhi buu yidhi aniga micnaha ma raba inaan ku magac dhabo, ma raba inaan ku sheego oo dee micnaha dadka hebel baa saa sameeyey, hebel baa qisadaas saasaan arkay, hebel inaan dhaho ma rabo, ama saasaa ku dhacda inaan dhaho ma rabo, laakiin waxaan rabaa wanaag ahaan inaan u faafiyo oo micnaha wax lagu daydo ay noqoto. Dada ninka wuxuu yidhi aniga hadda ka hor gabadh ayaan guursaday. Gabadhii markaa aan guursanayay gabadhaan aada ugu qanacsanahay ayay ahayd buu yidhi, gabadh aada u akhlaaq badan oo xijaaban oo maxaa la dhihi jiray diinteeda, akhlaaqdeeda, maxaa la dhihi jiray xijaabkeeda adiga dhammaystiran, markaa siduu isaga markaa ku qancay ayay ahayd buu yidhi. Saan anigu markaa aan ku qancay oo markaa aan ku qanacsanahay ayay ahayd buu yidhi. Gabadhii baan guursaday. Gabadhii wixii markaan guursaday waa la ii soo gelbiyey, arooskaa dhacay, waa lasoo gelbiyey. Dee waa iska taqaaniin, aroos waa laguma raago, lagama raago, mise lagama raago, laguma raago. Marka wuxuu yidhi arooskii dadkii markay naga kala tageen, habeenkii lasoo gelbiyey ayay gabadhi waxay i tiri buu yidhi, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Waxaan dhahay dhib ma lahaan, ii sheeg. Deetana waxay tiri buu yidhi walaalow, hadda kahor dembi baan galay, waana ka toobad keenay, khalad baa iga dhacay, waan ka toobad keenay, Ilaahay baana uga toobad keenay subxaana watacaala, haddana uur ayaan leeyahay. Deetana wuxuu yidhi cirkii iyo dhulkii meel aan joogaan kala garan waay, waan shoogay. Wuxuu yidhi wax dee maskaxdayda ka weyn bay noqotay, arrin aan dee la yaabay igu noqotay buu yidhi. Waad iska garanaysaa adoo hadda adoo faraxsan haddii wax laguu sheego oo wax aad ka naxda laguu sheego, dhaqsaad isbedeli. Xataa Waxaad ama markaa ku jawaabtay ama aad tidhi inaada garanin baa laga yaabaa oo hadalka sikadiisa kaaga soo baxo. Marka wuxuu yidhi waan yaabay. Haddana gabadhi waxay iigu dartay buu yidhi inaan qariyo oo dee micnaha aanan waxaas aanan sheegin. Wuxuu yidhi aad baan u yaabay. Waxaan yidhi bal dhib ma lahaan, iska joog gurigaaga, iska joog, wax dhibaa hadda ma jiro. Wuxuu yidhi gabadhii adiga muddadii markay arooska ka baxeen oo kale camal guriga waan ka raruu dhahay, meel kale ayaan dejiyey. Deetana wuxuu yidhi markaan meel kale dejiyey oo wuxuu yidhi meel cidla ayaan dejiyey gabadhaas, guriga may kasoo bixi jirin ilaa iyo ay waqtigeedii ay umuli lahayd laga gaadhay oo waqtigeedii uu kasoo dhammaaday. Deetana wuxuu dhahay markii waqtigii uu kasoo dhammaaday sidkeedii soo gaadhay, gabadhii way foolatay, waxay dhashay cunug. Habeen ayay dhashay. Habeenkii markay dhashay wuxuu yidhi cunugii salaadii subax markii la galay masaajidka ayaan cunugii soo qaaday buuri, oo ragcaddii hore la tukaday ayaa wuxuu yidhi cunugii soo qaaday. Cunugii markii aan soo qaaday baa waxaan dhigay buu yidhi masaajidka kadinkiisa. Meelaha iska fiiriyey, waxdada imaanay ay arkin wax inayna cidna dee markaas masaajidkii dadkii masaajidka imaaday ragcaddii hore maadaama la tukaday dee way wada xaroodeen. Marka wuxuu yidhi cunugiyaa meeshii dhigay, masaajidka iska galay, salaadeedii baa iska tukaday. Waa lasoo dareeray. Markii lasoo dareeray dadkii way qayliyeen u dheh, cunugaa inta la dhigay, cunug yar waaye, cunug hadda dhashay waaye, cunugaa lasoo tuuray. Buuqa wixii meesha ka dhacay, dadkii masaajidka ku tukanayo dhan baa isugu imaaday meeshii. Deetana wuxuu anigu mar dambe waan daahay, masaajidkan ku yara daahay. Deetana wixii mar dambaan soo baxay, dadkii oo meesha sidii u buuqaayay. Maxaa dhacay baan idhi buu. Markaasaa la yidhi cunug yar baa lasoo tuuray oo meesha la keenay. Deetana masaasaa baan idhi buu, haa, cunug baa meesha la keenay, haa. Cunugii dadka dhanaa ku shamuumsan. Deedna waxaan idhi buu yidhi cunugii yarka ah Ilaahay dartiis ayaan u qaadanayaa oon u korinayaa ee faatixada hala ii maro. Wuxuu cunugiyaa faatixadii la iigu maray, dadkii ducay hab igu siiyeen. Cunugiyaan qaaday, deedna sidii ayaan hooyadiisa ugu geeyey. Dan wuxuu yidhi markaan hooyadiisa u geeyey cunugii, gabadhii meher dambe ayaan ku celiyey. Caruur badan ayay ii dhashay, hadda waa xaaskayga, way ii degan tahay, maasha Allah, wax dhibana ma qabno ayuu yidhi. Marka qisadaas ayaa igu dhacday buu yidhi. Qisadaasi dabcan ninkaasi qisadaasi waa horta waa qiso weyn oo hadda dad badan oo ku hadday ku dhacdo ay dee markaba dadka qaar waxaa laga yaabaa inay kooma geli lahaayeen. Marka waa qiso cibro qaadasho mudan oo dee ku tusaysa inaadan qof ceebihiisa fagin oodan sheegin oodan raadraadinin oodan meelaha ku fadeexadaynin. Hadda waabad iska ogtin social media fadeexad tu aad leedahay iska badaaye, tu dheeraadaaba dadka loogu daraa. Marka dhammaanteenba Ilaahay hana asturo, dhammaanteenba Ilaahay hana soo hadeeyo. Khayr badan baa idin rajeynaya asxaabteyda qaaliga ah. Saan adduunka ugu kulanay aakhira jannada Allah inoogu kulmiyo. Dhammaanteenba khayr badan baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.